Sida gabdhaha maaragtay inaan la gudin wacyigelinaan ka samaynaa, FGM kaan ka samaynaa, GBV kan ka samaynaa. Daryeel waa urur ballaaran oo 23 sano ayuu shaqaynayay. Asalkiisii horena waxaa laga aasaasay meesha la yidhaahdo Laasacaanood. Sirta nolosha, sida loola noolaado guriga, oo waxaa jira cunooyin gaara oo ninka maxay tahay lagu baarigo oo ninka la siiyo oo maaragtay u gaaro la yidhaahdo sirta nolosha. Cunooyinka xataa waa barnaa noocyada loo sameeyo. Cunooyinka waxaan barnaa asxaabta, saaxiibadu markay kusoo booqanayaan cunto gaaray leeyihiin, xaajigu cunto gaaruu leeyahay, caruurta cunto gaaray leedahay. Waxyaabahaas oo dhan haweenka waa barnaa. Marka waxa weeye daryeel waa daryeelka nolosha, waa daryeelka qoyska, waa daryeel ilaa qof ilaa qaran baanu daryeelka anagu ka shaqaynaa. Waxaan ka shaqaynaana waa nabad. Siyadii baa la sameeyaa, saliidii baa la sameeyaa, dharkii baa la sameeyaa, waxyaabo fara badan ayay daryeel samaysaa. Hararadii baa la sameeyaa, dhiilihii baa la tolaa, xeedhiyihii baa la sameeyaa.
Waxaa tahay guddoomiyaha ururka Daryeel. Ururka Daryeel in badan dhegaha Soomaalida qeyb ka mid ah way maqlaan. Ururka Daryeel muxuu qabtaa, muxuuse u taagan yahay?
Daryeel wuxuu qabtaa wax badan. Wixii yaqaanaana way yaqaanaan, wixii aan aqoonna way baran doonaan insha Allah. Lix tiiroo waaweyn baan ka shaqaynaa. Waxaa lambar one oo ah nabadaynta, marka beeluhu islaayaan, marka dhibaatooyinku dhacaan. Annagu ma nihin askari qori qaata, laakiin waxaanu sidanaa qori aan laga daalin oo ah codka nabadda. Maadaamaad codka nabadda sidana, waxaa weeye cid kasta wuu ka xoog badan yahay. Waxaan samaynaa wacyigelino, waxaan qabanaa fooranno, waxaan u sheegnaa qofka bini'aadanka wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn. Marka aad baan waxaan uga shaqaynaa wacyigelinta xagga nabadda. Waxaan kala dhex galaa beelu marka islaayaan, waxaan galaa guryaha ruuxoodu marka ay conflict ka dhaco, dagaala ka dhex dhacaan, qoysasku burburaan. Marka waxaan u taaganahay, Daryeel waxay u taagan tahay mar kasta nabadda iyo u hiilinta haweenka. Waxaan ka shaqaynaa FGM-yada, sida gabdhaha maaragtay inaan la gudin wacyigelinaan ka samaynaa, FGM kan ka samaynaa, GBV kan ka samaynaa. Daryeel waa urur ballaaran oo 23 sano ayuu shaqaynayay. Asalkiisii horena waxaa laga aasaasay meesha la yidhaahdo Laasacaanood ayuu ka aasaasmay. Markii dambena waa gudbay, waxaan u gudubnay Bari. Waqti dheer buu shaqaynayay. Laasacaano kama marna, mar walba waa imaanaynay. Hadda barakicii u dambeeyay Laasacaano, dagaaladii ay dhaceen, bulshadii ugu faraha badnayd annagaa gacanta ku haynay oo maxay ahayd ka barakacday Laasacaano. Marka waxa weeye daryeel waa daryeelka nolosha, waa daryeelka qoyska, waa daryeel ilaa qof ilaa qaran baanu daryeelka anagu ka shaqaynaa. Waxaan ka shaqaynaana waa nabad. Maaha ururka urur ah dhaqaale raadiya, waa urur relief ah oo u taagan inuu bulsho u adeego, maalinba meesha baahidiisu taagan tahay uu ka kabo, oo isagu iskii isu fangareeya, isagu iskii u socda. Marka daryeel waa daryeelka nolosha.
Bulshada waxaa ku yar farsamooyinka gacanta. Ma isku daydeen, maadaama ururkii urur aad tihiin, inaad farsamooyin gacmeed iyo weliba waxyaabo kale, xirfado kala duwan ay dadku ku shaqaystaan, inaad usoo kordhisaan ood bartaan?
Haa, maadaama aanu dhaqannahay, haa, waxaanu leenahay agaasin dhan oo farsamada gacanta. Agaasimo fara badan baan leenahay, cid walba ka shaqeyso. Dhaqanka aad baan uga shaqeynaa, aad baan uga shaqeynaa. Waxyaabaha maadaama aan qoyska ka shaqeynayno, inaanu dadka barno wixii ay kasoo askumeen ay ahaayeen dhaqankoodu, inaanu barno. Unsiyadii baa la sameeyaa, saliidii baa la sameeyaa, dharkii baa la sameeyaa, waxyaabo fara badan ayay daryeel samaysaa. Hararadii baa la sameeyaa, dhiilihii baa la tolaa, xeedhiyihii baa la sameeyaa. Daryeel waxaa weeye xagga dhaqanka. Anagu reero dhaqan baa nahay, waxaan kasoo jeednaa dad dhaqan. Waqtigii anagu aan barbaarnay, aan kornay, iyadoo dhiil iyo harar la tolayo aanu ku caqlisanay, hadhub caana lagu shubayo. Ma nihin dadka minaaq minaaqda, majority-ga waxaanu nahay garba culustii muxuu ahaa dhaqanka. Marka dhaqanka aad baanu ugu fiican.
Farsamooyinka gacanta dadka bulshada barteen, ma jiraan dad badan oo ka faa'iidaysto islamarkaana hadda ku shaqaysta?
Dhacay, way jiraan, dad badan baa ka faa'iidaystay. Xataa cunadaan baraa sida loo kariyo. Waxa ugu muhiimsan aan dadka barno cunada. Cunada populationkeenu wuxuu badan yahay bariis iyo baasto inuu yaqaan. Marka haweenka waxaanu barnaa, waan ilaa weelka waa ku celinayaa, sirta nolosha, sida loola noolaado guriga, oo waxaa jira cunooyin gaara oo ninka maxay tahay lagu baarigo oo ninka la siiyo oo maaragtay u gaaro la sirta nolosha. Cunooyinka xataa waa barnaa noocyada loo sameeyo. Cunooyinka waxaan barnaa asxaabta, saaxiibadu markay kusoo booqanayaan cunto gaaray leeyihiin, xaajigu cunto gaaruu leeyahay, caruurta cunto gaaray leedahay. Waxyaabahaas oo dhan haweenka waa barnaa. Waana jiraan dadku najaxay oo maaragtay ka aflaxay. Waxaan barnaa harqaamada, waxaan barnaa xidhnaha. Runtii farsamooyin fara badan baanu ka shaqaynaa. Marka haddaan soo guurnay, wuxuu yidhi Awbustaalow, barakadaada xertaada usoo bannaan dhig. Waanu is arki doonaa annaga iyo maxaan kuu sheegay caasimadda Laasacaanood insha Allah. Waxa aanu wadno iyo tababarada iyadana waan soo bandhigi doonaa Ilaahay idankiisa.
Inta badan waxaad ka shaqaysaa nabadeynta iyo weliba wacyigelinta bulshada oo aan in badan kugu naqaanay, dad badanna ay kugu yaqaanaan. Arrintii ma wadaa mise waad joojisay?
Maya, waa wadaa, waa wadaa, waan wadaa, meelo badanna waa ka wadaa. Hadda waxaan usoo wareegay caasimadda. Caasimadda ayaan xafiiskii ka furay. Meelo badan baa xafiisyadu nooga furnaayeen, laakiin hadda caasimadaan ka furay, magaalada Laascaanood. Waxaan deganahay xaafadda Farxas Kulle ayaan ka furay. Waan wadaa, insha Allah. Waxaan rajaynaya, horena waa u qabtay, haddana waxay iigu jirta qorshaha inaan barnaamijkii wacyigelinta sameeyo.
Barnaamijkeenu intaasu ku eg yahay. Waxaa ila fadhiya ama marti igu ahaa barnaamijka bodcastiga Xaawo Cabdi Cali Kaar, oo aad in badan wada garanaysaan, islamarkaana ah hooyo Soomaaliyeed oo in badan ka shaqaysay wacyigelinta iyo weliba nabadeynta. Sidoo kale waxaa jiray hadal ay horay u tiri oo aad in badan wada xasuusanaysaan, hablaha Soomaaliyeedna ay kula hadashay, oo ahaa hadal taariikhda galay. Waxaan idinka sugayaa hadalka inaad commentiga kusoo mishin garayn doontaan. Aad baad umahadsantihiin.